Xaflad lagu soo bandhigayay buug loogu magacdaray Rajadaada Badbaadi ayaa lagu soo bandhigay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Siduu faahfaahinta warkan inoogu eegayo wariye Maxamed Siciid Gaaxnuug oo nooga soo diray magaalada Burco.
Sagal Yuusuf Ibraahim Sagal Gobaad ayaa waxay soo bandhigtay buug la magac baxay Rajadaada Barbaari, iyadoo kusoo bandhigtay Hotel Deer ee magaalada Burco. Munaasabadaasi lagu soo bandhigaya buugga Rajadaada Barbaari ayaa ahayd munaasabad si heer sare ah loo soo agaasimay, waxaana kasoo qayb galay mas-uuliyiin tiro badan oo ay ka mid ahaayeen mas-uuliyiinta maamulka degmada Burco, madax ka tirsan xusbiga mucaaradka ee Wadani, guddoomiyeyaasha jaamacadaha Burco University iyo Addis, maamulka naadiga akhriska iyo qoraalka ee Halkaraan, dadweyne iyo marti sharaf kale oo aada u tiro badan. Ugu horeyntii waxaa hadalka qaadatay qoraaga buugga Sagal Yuusuf Ibraahim Sagal Gobaad, waxaanay ka warbixisay buuggan iyo muhiimadda uu leeyahay.
Wuxuu waxtarayaa markii aan fikirka keenay cid kale waxaan islahaa adigu fadhiga kaga kac, laakiin markii aan qoray ee aan arkay, aan kombyuutarka geliyaan arkay waxaan keliga inaanan u baahnayn ee bulshada oo dhan u baahan tahay. Taas baa igu kaliftay wixii aan qoray inaan hortiina keeno oo ah buuggan Rajadaada Barbaare ah. 95% buuggan wuxuu ka hadlayaa ama caawinayaa ama jarajaro u yahay dhalinyarada da'yarta soo koraysa, sababtoo ah wuxuu tusayaa jaamacad ka soo baxdid ee aad isu soo taagtid halkii aad tahriibi lahayd inaad heshid marjacaad ku noqotid oo aad akhrisatid, kadib aad ogaatid bal waxa adiga lagugu leeyahay xaq iyo waxaad adigu dalkaaga ugu leedahay xaq.
Geesta kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay uguna hambeliyey qoraagani mas-uuliyiintii kala duwaneed ee kasoo qayb gashay munaasabadani, iyagoo dhankoodana tilmaamay inay ku daydaan dhalinyarta kala duwan ee dhigeeda ah sida ay waxtar ugu soo celiyaan bulshadooda. Intaasi kadib waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay guddoomiyaha ururka akhriska iyo qoraalka ee Halkaraan, Nasre Kayse, oo iyagu urur ahaan soo qabanqaabiyey munaasabadani.
Waxaan odhan karnaa Sagal runtii waa qof Ilaahay ku galladay karti u gaar ah. Fililaahi xamdu, waxaan leenahay Ilaahay kaa jisaa'i siiyo dadaalka dheeraad u soo martay buugga Rajadaada Barbaare, oo runtii aan odhan karno waa buug aad iyo aad u qiimo badan oo bulshaduna ay dhaxal u noqon karto. Runtii waxaan odhan karnaa Halkaraan ahaan waxay ka qayb qaadatay oral society-ga inay nagala saarto dadka oo writing society ay noo gudbiso. Sagal Yuusuf shakhsiyan marka laga imaado xitaa xagga buugga qoristeeda, hal abuurnimo kalaa u dheer.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi su-aalo kala duwan lagu weydiiyey qoraaga buuggani Rajadaada Barbaari, Sagal Yuusuf Ibraahim Sagal Gobaad, su-aalahaas oo la xidhiidha buugga ay qortay, iyadoo halkaasina kaga jawaabta dhammaanba su-aalihii la weydiiyey, kadibna lagu guddoonsiiyey goobtaasi abaalmarino kala duwan. Waxaana ugu dambeyntii munaasabadaasi soo afmeeray guddoomiye ku-xigeenka degmada Burco, Maxamed Xasan Jaamac Xoday, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
In buug la qoraa ma hawl yaraa, duruufaha ku xeerana waynu wada ognahay. Waxaa laga yaabaa Sagal inaanay awoodi karaynin markii maskaxdeeda ay ku soo dhacday haddaanay lahayn karti iyo dhiiranaan. Duruufaha buug in la qoro marka la qiimeeyo, gaar loo qiimeeyo, in badan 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 baa dib uga istaagta. Bugaagta maanta halkaa yaallaa, haddaan anigu isidhaahdo talow caawa maxaad kaga qayb galaysa, 20-ka buugi halkaa yaalla cid kale loo daayi maayaana bixinaya.
Maxamed Siciid Gaxnug, warbaahinta SBC, Burco.